بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay idinku ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii baahan Allah deeqo, intii bugta Allah bogsiiyo, intii dan leh Allah u fududeeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Intaa kadib, dalkeennii Allah inoo badbaadiyo qaska iyo walaaqa iyo dhibka iyo inta wadda Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda dhinacayna ka mariyo. Intaa kadib waxaan update yar idinka siinayaa. Waxaa isugu keen dambeysay ra-iisul wasaarihii oo shaqadii laga joojiyey, isagoo xafiiskii markii dambe soo galay, xafiiskii oo uu u yeertay intuu tolla ayay yiri koox reerihiisa ah oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax yar baa idinka sheegaya. Cabdiraxmaan nacayb siyaasadeed buu ugu jiraa siyaasadda. Farmaajo nacaybkiisa bas buu ugu jiraa. Madaxweynena ma aha, mana noqonayo, rajana kama qabo, xataa xisbi male. Xisbigiisii dadkii meelaha la wadwadi jiray meelaha kaley kala aadeen oo waa kala shaqo tageen. Way ogyihiin inuusan waxba helayn, weligiisna laba cod ka badan ma helin, inuusan helayna waa ogyahay. Nacaybka Farmaajo, colaadinta Farmaajo, buuq kukicinta Farmaajo, isku dirka isaga iyo ciddii la shaqaysa, shaqadiisu intaa wey. Waa nimaan ka xishoon inuu tollacaya yidhaahdo. Waagii tollacayaydii baa maskaxdiisu halkaa ku qabowday, meeshaasay ku fadhiisatay. Waxaan intaa ahayn ma yaqaan. Aawe dadkaan isku haybta ahayn, kuwii reerka iyaga ahaa aawe? Intaa waxaan ahayn ma yaqaan. Waana soo qoro, waad aragteen, hala gurmado oo reer hebel ha kaceen iyo reer hebeloo intay magaalada dhex istaagaan le 48 saac baan madaxweynaha u qabanay. Madaxweynuhu ba reer hebel buu madax u yahay mise Soomaali buu madax u yahay? Intee reer hebel baa jira? Intee boqol oo reer hebel baad hal ka tihiin? Dhaqan xumadaa la iska daayo. Hal qof baa ku filan inuu qof la hadlo. Laba nin baa isaya tollaayay inaa hebel baan taageersannahay. Waxaas cidna looma sheego, iska taageersanow, laakiin ceeb weeye suuqa inaad la soo istaagtay annagoo reer hebela 2021, weliba 2022 qarka loo saaran yahay, ceeb weeye. Waxaa dhacday marka madaxweyneha masawirkiisii baa la fujiyey. Shan nin oo isku hayb ah, reer hoose isla ah, baa inta wada fadhiistay isa soo sawiray. Just imagine, Farmaajo iyo shan nin oo reerihiisa ah hadday intay Villa Soomaaliya fadhiistaan isa soo sawiraan oo sawirkaa inoo soo diraan, see u arki lahaydeen? Sidaa taa u arki lahaydeen, tanna waa inaa u aragtaan. Waa dhaqan xumo, waana qaab darro, waana dib u noqosho ee siyaasad maaha. Ha laga waantoobo. Ra-iisul wasaaruhu intaa kadib wuxuu la kulmay tiam isxilqaamay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku madax ka yahay, wasiiro 10ah. Waa la wada hadlay. Saddex qodob bay kala hadleen ra-iisul wasaaraha, isagay ku hormareen. Waxay dhaheen: "Nabadoon, nabadoon baan nahay, nabadoon, nabad baan raadinaynaa. Saddex arrimood baan rabnaa, ra-iisul wasaare, inaad samaysid. Marka koowaad, buuqa iyo qaylada iyo tolla-ayeeda iyo cabashada jooji. Marka labaad, hay-adaha dowladda siyaasadda iyo dagaalka iyo khilaafka yaan la soo dhexgelin. Maxaa yeelay systemku inuu burburo waa ceeb, waa dhibaato, waa wax dhammaana aan dhammaanayn. Adiga iyo Farmaajo waa tegi doontaan, laakiin hay-aduhu waa jirayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa jiraysaa, wasaaradda amniga, wasaaradda kulli, wasaaradaho dhan way jirayaan. Ha burburin ciidamada, kulli ha taaban. Wixii aad ku hadashay oo ahaa dalka anaa madax ka ah, waad og tahay inaadan dalka madax ka ahayn, ciidamada inaadan xukuminna waad og tahay. Qodobka labaad, saddexaad, doorashadii qabo oo doorashada siday tahay u qabo oo ka daa faragelinta guddiyada iyo magaranaysaa wixii lagu heshiiyey ku soco, boobsiina la shaqee nimanka doorashada wada, bushgaree." Ra-iisul wasaaruhu cabasho dheer kadib iyo calaacal iyo waa lay dili lahaa, wuxuu yidhi: "Hawshaan waxay ka go'daa oo ay ku xiran tahay madaxweynaha, isagaa dhibka wada, hadduu dhibka daayana waa daynaya." Warkaasi war fiican weeye, war nafle weeye, waana ku ammaanaya qofku inuu qaato nabad. Dagaal kastoo socda inuu nabad qaato geesinimay u baahanta. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu ogolaado anna waa ogolaanaya. Nimankaasi waa u tageen madaxweynaha, isagana intii oo kale u sheegeen.
Rabshada jooji, dhibka jooji, dagaalka jooji, hala dhimo tensionka. Kelmaddaas isticmaalayeen, laakiin macnaheedu waa intaa: dhibka jooji, hay-adaha dastuuriga ah hala daayo oo yaan la siyaasadayn. Maxaan ku idhaahdaa, doorashadiina hala galo. Madaxweynuhu marka waa gar dhigtay nimankii, wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu: idinka major change haddaad samaynaysaan wasaaraddiina, soo idinkalama tashado oo ma soo ma uu ogol ma rab idinkuma oran, idinkumana amrin inuu idinkala inaad kala tashataan isaga? Ma iska samaysaan? Maya. Soo intaasoo kale ma waanan ku lahayn? Intuu subaxdii iska soo tooso, hadduu wuxuu rabo bedelo, dalka ma isagaa xukuma oo madax ka ah oo loo doortay, mise aniga custodian ka ah, commander in chiefna dalka ka ah? Waa gar bay yidhahda. Wuxuu yidhi intaasaan ka rabay. Labo, ra-iisul wasaare 14 bilood buu haystaa oo xil ah. 8 bilood oo ka mid a isagaa u madax banaanaa doorashada. 9% bay maraysaa. Imisuu wadaya? Imisuu wadaya? Ma rabo ninkaanu doorasho inuu qabto ee si furan oo dah furan oo wasiiradaas madaxweynaha la fadhiyaa ay maqleen marar badan ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yidhaahdaa, isagoo ku kaftamaya oo kaftan ka dhigaya: "Anigu doorasho haddii la qabto, maxaa dan oo iigu jira? Shaqadaa iga dhammaanaysa." Waa runtiis, shaqadaa ka dhammaanaysa, laakiin intaas ay ahayd shaqadii loo dhiibay. Inaad sii lugjiidid oo mushaharkaaga sii dheeraysatid ceeb wey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ku mashquulo corruption iyo hay-adihii iyo waddankii maaragtay la boobo, oo ra-iisul wasaarihii uu power abuse sameeyo, oo uu maanta o dhan haddana investigation markii lagu furay investigationkii uu isku dayo inuu dhexda kaga dhaco oo burburiyo, oo ra-iisul wasaari wasiirkii gaashaandhigga intuu meesha ka tuuro mid miskiin oo isaga uu farta ugu yeero, wax u yeeriyo TikTok la yiraahdo, uu meesha geysto aan waxbaan diiday dhihi karin, sax maaha. Nimankaasu calaa kulli xaal nabadoonayntii waxay labadii ninba ka keeneen. Ra-iisul wasaaruhu haddii madaxweynuhu uu dhibka joojiyo oo isagu uusan dagaal wadin, aniguna ma wado. Madaxweynuhu hadduu ninkii doorashadii qabanayo, muddo yarna ku qabanayo, waxaan kalena iska daynayo, wax walbana uu normal ka dhigayo, waxba kama qabo. Arrintu halkaasay kusoo aruurtay. Waxaa side ah side Maraykanka buuqiisi iyo qayladiisi. Hadda kahor baan idiin sheegay, bullo ha iska takdo. Maraykanku dalna ma xukumo, dadna ma xukumo. Arrintaasi muhiim weyn maaha, laakiin dhinac bay muhiim ka tahay aan rabo inaad ogaataan, dadow. Hadda waxay yidhaahdeen: waxaanu khasbaynaa ra-iisul wasaaraha 2 bilood inuu doorashada ku qabto, madaxweynuhu u ogolow. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: doorasho haddii la qabanayo, waxaan la'nahay waa intaa, waxba kama qabo. Laakiin waxa muhiimkaa waxa weeye sababta ay u hadlayaan Kate Foster iyo gabadhan Maraykanka ahi wax kale maaha. Etoobiya ku fashilmeen, Soomaaliya rabaan inay TPLF ku soo celiyaan. Halkaanay isleeyihin waa jilicsan tahay. Maxay ku heli karaan? Waxay soo mareen TPLF orphan Ismaaciil Cumar Geelle, mufsidkaasay soo mareen. Ninkaasaa ninkan wax ku soo akhriyey, waa garab taagannahay waxay u leeyihiin. Qorshahaasay iyagu lahaayeen. Ma ujeeda lacagaa lagu bixiyey ra-iisul wasaaraha in la walaaqo, isna uu meesha walaaqo, madaxa la isla galo, conflict dhaco, lagu kala tago. Marka ay dhahaan chapter 7 baan dalka gelinayna. Soomaalida waxaa ugu baaqayaa baarlamaanka soo socda: intaydinaan madaxweyne dooran, fariista, bedela laba nin oo tartamaya. Laba nin oo siman oo isku leh anaa ku xukumay iyo ma xukuntid iyo waa ku xukumaa, dalka ma maamuli karaan. Dalku hal nin buu u baahanya. Hadduu noqon doono Farmaajo iyo hadduu noqon doono Faarax iyo Guuleed, ciddii doona ha noqdee, waxaad samaysaan madaxweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mid maaha laba qof oo isgarab socdaa inay maamul wada hayaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata." Arlada iyo samada fiiriya, hadday laba ilaah lahaan lahaayeen way fasahaadi lahayd. Meesha waa inuu jiraa madaxweyne isagu wata executive branchigiisa. Nimanka inoo sameeyey wadamadoodoo dhan fiiriya, 190 iyo dhowr waddan baa caalamka joogee, hal waddan oo laba nin oo siman leh ma taqaanin? Xataa Afghanistantii burburtay iyo kuwa zero ka soo bilaabaya oo eber looga soo bilaabo lama siiyo. Innaga maxaa saalaynoo ku galay? Meesha barwaaqo badan baa taal, nabad looma rabo. Dadkiina waxay dhaafi laayihiin tolla ayay iyo yaa reer hebel xafiiskii madaxtooyaday la fadhiyaan tolla ayay intaasay dhaafi laayihiin. Marka nasiib darradana haysataa nin siyaasiya oo han yar oo sidiisaba inuu xoogaa yar oo luflufa helo Dalkoo dhan siisanaya yaa ina horboodayey intii lasoo dhaafay oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelkan muuqda iyo dareenkaas muuqda haynooga hirgeliyo. Waa inuu madaxweynuhu noqdaa ninka isagu hire gareeya ama shaqaalaysiiya, shaqadana ka qaadi kara sabab iyo sabab la-aanba ra-iisul wasaarihiisa. Waa inuu noqdaa, waa in hal qof ajandihiisa lagu shaqeeya. Hana khaldo, badda hanagu shubo, laakiin in ligliga lagu haysto xaggee bu gaaraya? Tafaha la haystaa maalin walba. Marka kii yimaada tafaha lagu dhegaya. Saddex ra-iisul wasaare waa inuu cayriyaa madaxweynihii yimaadaba. Waa musiibo. Dad wax garanayaa loo baahan yahay. Marka intaasaan maanta insha Allah odhanayaa. Maraykanku dalkana ma xukumo, awoodna ma leh, laakiin nimanka dabadhilifyada ah oo iyaga ka baqaya, 2 bilood baan kaga keenaynaa doorashada inay ku dhammaatee, ogolow madaxweynuhu inuu sii hayo. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi, "Okay, let's see." January iyo February waa inay ku dhammaataa doorashadu. Maamul goboleedyada ha shireen, okay, ha shireen, iyo ra-iisul wasaaruhu ha shireen. Iyagu markaa ha ka heshiiyeen. Waxaan ognahay oo kale maamul goboleedyada inaysan raalli ka ahayn intooda badan. Intaan maqlay aysan raalli ka ahayn guddigan uu taabtay ama kulligoodba. Maxaa yeele guddigan waxaa lagu heshiiyey May 27 baa la saxiixay. Ra-iisul wasaaruhu doorasho gacanta kuma hayo. Doorashadaan wadaya, maxaa wadi kartaa? Ma Qoorqoor baad khasbi kartaa? Ma Deni baad khasbi kartaa? Yaad khasbi kartaa oo dhihi kartaa ilaa wa ilaa soo iyagaad gacanta u gelisay? Adigu haddaad doorashada gacanta ku hayn lahayd oo guddiga doorashooyinka aadan ka qaadeen oo habraaci aadan khaldin, iyagaa soo post garayn lahaa 10 Puntland iyo 10 Jubbaland iyo 10 Hirshabeelle iyo iyagaa soo post. Adaa qasay oo walaaqay, farahaagana waa ka baxday. Inaad ka soo ceshatana habeenkii xalay ahay oo tegay wey kaa yeeli maya. Ma nin baa raba inuu wixiisa bixiyo? Maya, ma bixinayaan. Awooddii gacanta adaa u geliyey. Marka isaga iyo Maraykanku bal meeshay geeyaan iyo say maamul goboleedyada u khasbaan oo uga qaadaan aan aragno doorashadii. Laakiin waxaa la yidhi doorashaan gelaynaaye, chance na sii madaxweynuhu. Madaxweynuhuna waa ogolaaday, waana inta keliyoo la rabo oo loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala dalka hainoo xasiliyo, dowladnimadana hainoo adkeeyo. Intaasaan maanta odhanayaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.